Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Shacabka TV. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo hadal lama filaan ku noqday xubnaha mucaaradka dhegtooda ku dhibciyey. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo burburiyey xarumo ay Shabaab ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Abiy Axmed oo dib ugu biiray dagaalka ay kula jiraan dowladiisa TPLF iyo ciidamada oo shaaca ka qaaday in deegaano dhowr ah ay ku go-doomiyeen TPLF. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aada noo saartaan, rukumo wararkeena si ay kugu soo dhacaan, gambaleelka furo, like-ta kiiloobin muuqaalkan, aragtidiina qaybta hoose waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan. Sidee baad u aragtaan dalabka mucaaradka ay u jeediyeen Rooble uu ka biyo diiday? Maxayse kula tahay in doorashada Soomaaliya ay ku dambeyn doonto? Aragtidaada qaybta hoose ha noqoto mid wax dhisi karta. Waa tahay, aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhegtooda ku dhibciyey xubnaha mucaaradka hadal lama filaan ku noqday. Wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dalab mucaaradka ah ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, wuxuuna amray guddiyada doorashooyinka ah in lasii wado, sidaa ay ogaatay Shacabka TV. Shacabka TV ayaa waxa uu shalay shaaca uu ka qaaday in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu diiday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka ah oo dalbaday inay la kulmaan oo shir deg deg ah ay isugu yimaadaan si looga wada arrinsado arrimaha doorashooyinka. Waxaase keliya ah oo ay doonayaan ay tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay gebi ahaanba hakadgeliyaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka si waqti kale looga sii lumiyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu shalay la kulmay odayaasha dhaqanka reer waqooyiga, waxa uuna u sheegay in la xaliyay khilaafaadkii u dhexeeyay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi, loona madax banaaneeyo doorashada kuraasta ah iyo habka maamulka beelahaasi. Sidaa ay ogaatay Shacabka TV, xubnaha reer waqooyiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in lasii wado geedi socodka doorashada oo aan la joojin. Afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka ah ee reer waqooyiga ah ayaa toddobaadkan lagu dooran doonaa, taas oo ka dhigan in Rooble uu laalay mid ka mid ah qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo ama hakad la geliyo. Xubno ka mid ah reer waqooyiga ah oo aan la hadalnay waxa ay intaas ay ku dareen in Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashooyinka dalka oo ay xukuumadiisu waqti badan ay ku bixinayso sidii loo dardargelin lahaa. Mowqifka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa astaan u ah sidaa ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka ah oo mar xulafo ahaa, islamarkaana garab xoogan siiyey markii ay ishaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay kadib markii uu wax badan uu xeeriyey howlaha xukuumaddiisa loo igmaday iyo halka dalka uu kusii jihaysan yahay, maadaama ilaa iminkana doorashooyinka dalka si siman gobolada dalka aysan uga bilaaban. Macadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan kooxda mucaaradka ah, hase yeeshee waxaa horey ay u wariyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka in qorshahoodu yahay in la dhiso golo qaran oo dalka maamula, balse ay ku fashilmeen tallaabadaas kadib markii la helay dukumentiyo caddeynaya in dhaqaale fara badan ay kusoo qaateen dhismaha golahaasi, ayna isku khilaafeen qaybsiga lacago fara badan oo ka kala yimid Imaaraadka iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowr ah, kuwaas oo aan marnaba Soomaaliya u ogoleen in ay ka ambaqaadnaato dowlad sal adag oo isku filan oo aan dunida kale wax uga baahan. Ciidamada dowladda federaalk ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku burburiyeen xarumo Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kaas oo lagu beegsaday xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan si gaar ah loogu burburiyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Gambaare la yidhaahdo.
Iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhammaantooda hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay ciidamada gudaha u galeen deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen fariisimo ay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, ayna la wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta saddexdaasi deegaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kale xarumo cusub ka sameystay halkaas, waxaana saraakiisha horkaciisa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqooda ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in korkooda lagu dagaalamo, maadaama ay labada dhinac wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka gaareen ciidamada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Si kastaba haatee, Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah gobolada ay sida weyn ugu xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaalo iyo weeraro khasaare kala duwan geysta. Abiy Axmed ayaa mar kale ku biiray dagaalka ay ciidamada dowladda Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa warbaahinta caalamiga waxa ay baahiyeen in uu dib ugu biiray dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee ka dhanka ah kooxda fallaagada ah ee TPLF. Al-Jaziira ayaa baahiyey muuqaal kooban oo muujinaya in Abiy Axmed oo xiran tuutaha ciidanka uu mar kale xafiiskiisa ka ambabaxay, isagoona ku biiray dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu aysan joojin doonin dagaaladaas ilaa guulo wax ku owl ah ay kasoo hoyiso. Abiy ayaa ku biiristiisa dagaalkan waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada ay shaaca ka qaadeen in TPLF ay go-doon geliyeen gobol muhiim ah oo ay weerarkii ugu dambeeyey ay kasoo qaadeen. Ciidamada hubanta ah ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen jidka isku xira magaalooyinka Weldiah iyo Makala, kaas oo mid istaraatiiji u ah dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, iyagoo sidoo kalena ciidamada TPLF laga qabsaday dhowr magaalo oo muhiim ah. Maleeshiyaadka TPLF dhankoodu waxa ay dagaal qaraar ay u galeen sidii ay wadadaasi ee isku xirta magaalooyinka muhiimka ah ee kala ah Weldiya iyo sidoo kale Makala ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyntii dagaalkaas ayaa loogu awood roonaaday, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Wadada ay dowladda Itoobiya sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen in ay go-doominayso ciidamada TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, waxaana la rumaysan yahay in ay istaagi doonto saanadii ciidan iyo gurmadkii TPLF uga imaan jiray dhinaca Maqale. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay ay dhowr jihal looga jibiyey ciidamada TPLF, kuwaas oo hadda isaga baxay magaalooyinka ay gacanta ku hayeen, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadu ay isku dhaf ah ay la wareegeen deegaanka buuraleyda ah ee la yiraahdo Zubil iyo magaalooyinka kale ee aadka muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin Arjo, Fokasa iyo sidoo kale Boran. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in ay dib ula wareegtay magaalooyinka kale ah Diriroga iyo sidoo kale Sodama oo ah magaalooyin istaraatiiji ah, islamarkaana ay hadda ciidamada u dhaqaaqeen dhankaasi. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiinta aynu dib u kulmi doono. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.